Madaxtooyada Soomaaliya iyo Basro 26 kilomitir bay isku jiraan. Google Earthka hadda saar oo maxaan ku dhahdaa ku cabir. Basrana yaa haysta? Shabaab. Jambaluul iyo Basra iyo Baqdaad iyo yaa intaas ku xeeran oo noo jirta magaalada maahayaa madaxtooye waxay u jirtaa 26 kilomitir. Baadidii weli sidii bay u taagan tahay, dalkuna xasilooni amni ma gaarin, asoon gaarin siyaasadda looma socdo.
Walaalayaal, soo dhawaada. Farxad bay noo tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya joogtaahi inay noo samayso munaasabadan qaaliga ah oo ay ugu talagashay taageero inay ugu fidiso murashaxa xisbiga Samadoon, mudane Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad Khaliif Cabdulqaadir. Arrintaas ayadahay marka waa arrin aada u bogaagsi leh. Waxay haddaan gadaan idinkugu celiyo, xisbiga Samadoon waxaa la aasaasay markii la yidhi axsaab baa lagu tartamayaa 2017-dii. Xisbigaas isagaa marka uu soo socday, marxaladdii markay soo dhowaatay, xisbigu mabaadi buu ku duldhisan yahay. Mabda'iisa koowaad waxa weeye jaranjarada dowladnimada soo ilaalinaya horta xasilooni amni inuu ka hirgeliyo Soomaaliya oo baahida koowaada. Midda labaadna waa xasilooni siyaasadeed inuu ka hirgeliyo. Labadaas markii lagu guulaysto, in dalka la raadiyo
xukuumad wanaagsan, dowla raashida in la raadiyo. Dhowr boqol oo maxaan ku idhahdaa xigtiisana way ku dhimatay. Waxaanaad waadna arki doontaan maantaas wuxuu ballanqaaday: waxaan ku laabanaynaa xarumahayagii, wax dan oon Ilaahay dartiis iyo for the nation, bulshada waddankaan ahayn ma jirto. Saxiixayaashii lixda ahaa buu ka mid ahaa. Ilaa maxaan ku rahdaa Ingiriiska iyo meel kasta shirarka lagu qabanayay, lixda qof, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaankii, madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Puntland iyo asagaa saxiixaha. Hadda haddaad fiirisaan noogu saxiixan dastuurka hadda noo yaalla oo maanta maxaan ku idhahdaa cid walba Soomaaliya kusoo qanciyey. Maalintaas ayada ahayd gaal iyo muslimba cid walba waxay tidhi: cid kaa itaalroon ma jirtee, isku sharax madaxweynenimada. Waxa iga hor istaagayuu yidhi ballantii aan qaado waxaa loo malaynayaa nin u diriraya kursi inaan ahay. Maalintii Xamaray xoroodayna raggii intuu iskugu yeero wuxuu yidhi: intii rabta inay maraakistooda iyo mawlacyadooda iyo xarumahooda aadana falyatafadal, intii rabta maxaan ku dhaha dowladda inay ciidan u noqotana soo dhowaada, intii rabtana maxaan ku dhahda shaqadoodii ha qabsato shacabka. Waxaa intii baxday way baxday. 1500 oo qof baa waxay tidhi diyaar waxaanan inaan ciidanka ku biirno. 30 tignika iyo 1500 oo ciidan uu maalintaas wareejiyey, bannaankiisaasuna maray. Annagaa doonano waxaan nidhi: sheekhow, baahidii weli meeshii bay taagan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Basro 26 kilomitir bay isku jiraan. Google Earthka hadda saar oo maxaan ku dhahdaa ku cabir. Basrana yaa haysta? Shabaab. Jambaluul iyo Basra iyo Baqdaad iyo yaa intaas ku xeeran oo noo jirta magaalada maahayaa madaxtooye waxay u jirtaa 26 kilomitir. Baadidii weli sidii bay u taagan tahay, dalkuna xasilooni amni ma gaarin, asoon gaarin siyaasadda looma socdo. Mar labaad baan u tagno, waxaan nidhi: kaalayna horkac si volunteer, shalay haddaad ku shaqaynaysayna maanta shaqee. Tusaalayaal yaryar baa jira oo dowladnimada qofku waxyaalo waxaa jira idinka fakerayn inuu wax ka qabanayo asagoonan xil dowladnimo haynin oo madaxweynenimo iyo aanan xil xataa wasiir cadaalad, garsoor, xeeraale waxba haynin baa xaruntiisa maalin aan waxaan ugu wada tagnay anoo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xeer ilaaliyaha guud, maxaan ku radaa, Axmed Cali Daahir. Axmed baa wuxuu uga sheekeeyey meeshii loogu talagalay 100 qof inay 800 oo qofi ku xiran tahay. Naqaskii intay waayeenna qof rumaan oo weli aanan dambi una leeyahay in kaleba aan la ogeyn ee maxaan ku dhahdaay xukun suga ay inuu ku dhinto maalin kasta meeshaas. Ilin baa ka timid xeer ilaalihii. Sheekhu wuxuu yidhi: bes, intaas iga jooji. Maalintii ku xigtay raggiisii iskugu yeertay, wuu soo baxay, sawirka waa ku jireen haddaa inta ka fiirsanayna, haddaan soo xasuustay. Wuxuu maxaan ku idhaahdaa xabsiga dhexe uu ku daray saddex hool meesha hal hool uu ahaa asagaa dhisay. Dowlad kama socdo, waxba kama socdo. Bal bilcagsi, maadaama dad gaala aan lagu xiraynin 60kii ilaa maanta xabsigu masaajid ma lahayn, masaajid uu ka dhex dhisay. Taasi waxay ka mid tahay adeegyadii dowladda ayay ka mid tahay, adeegyo waxbarasho, jaamacado, iskoollo, madaaris. Taasi waa shaqadii mu'asasadiisii weeye. Intaas annagoo ka duulayna marka waxaan garuusanay xisbigu maanta stepka koowaad horta cilmi ahaan iyo khibrad ahaanba qofkii munaasabka u ahaa Soomaaliya xasiloonideeda amni inuu keeno.
Tan siyaasadeedna keeni karoo nabadoon ah oo maamul goboleedyada. Anigu waan la socday, Jubbaland baa hadda wada tagnay, Puntland baan tagnay, asagoo ku qancinaya inaysan magaalada Xamar marna ka maqnaanin oo ay imaadaan, ayna ku wada qancayeen. Maxaan ku dhahdaa, hadda madaxdii ay diyaar u yihiin inay tagaan. Marka shaksigaas nabadoonka ahaa, sheekhii uu dhaxlay ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad bin la garanayo, weligiis intuu qaato raashinkiisa iyo wixiisuu Soomaali meesha isku dirirtaba uu tegi jiro, ka nabadoonin jiray. Marka xasilooni amni iyo midii siyaasadeed horta step one ninkii naga saari lahaa inuu yahaan garowsanay. Sidaas baanu Soomaaliya ugu soo xulnay, waana ku faraxsannahay inaad maanta nala soo dhawayseen oo Kenya Soomaalidii joogta ay nala qaadayso. Aad baana u mahadsantihi.
In ka badan 20 iskuul oo hoos yimaada degmada Cadaado ayna dhiga jireen ilaa 2600 oo arday oo ah fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ayaa xirmay 3dii sane ee u dambeeyey, kuwaasi oo sababsaday macalin la'aan, taageero yari iyo weliba abaaraha dalka ka jira. Deegaanada Xinjilab, Hugdugaag, Iidoole iyo Wad oo ay ku yaalaan dhismayaal iskuullo oo wax lagu baran jiray ayaa ka mid ah iskuullada xirmay. Waalidiinta carruurta u dhiga jirtay iskuulladaas ayaa ka cabanaya dhibaatada waxbarasho la'aantu keentay ee carruurtooda saamaysay.
Saddex, laba wiil iyo gabar ayay dhiga jirtay. Si marka wuxuu noo saameeyey aan aada u fiicnayn oo maxaa tiraa, ilmihii waxbarashadaas waa u weynay, waa iska ciyaarayaan. Haddii Alla kuu ron yahay, waxbarashadu waa muhiimay ahayd, waa kusii jeedeen, cayaarta looga maaweelinaya, iyagana mustaqbal wanaagsanay ku haysteen. Marka saasuu noo saameeyey.
Adugu hal sana bar camal u xiran yahay. Waa kaasa. Adugu arda 70 ayaa dhigan jiray.
Oo hadda waxbarasho la'aana?
Haa.
Haye.
Waa kaas.
Maxaa marka codsanaysaan marka?
Iskuulka in naloo furaan codsanaynaa.
Haye.
Waa kaa.
Ardaydii wax ka dhiga jirtay xagee kala aadeen marka maadaama?
Ardada qaarna waa joogaanba, deegaankay joogaan.
Haye.
Deegaankay joogaan ardadii. Waa adeer, waa kuwan agtaada taagtaaganoo qaar hadda meesha agtaada dhabarkaaga waa kuwa taagan.
Ayadoo meel fiican noo marayso, laba macallin baa dhigi jirtay, midna deegaanku bixiyo, midna maamulku uu naga dulqaaday. Yaa waxaa dhacday, dadku waa reemiyi, meeshan waa tuulo qaryaa, waa la guuray. Markii la guuray oo la kala tegey baa dadkii maamulka ka socday waxay yidhaahdeen, maadaama iskuulka meesha laydinka waayey, karoosaa laydin saara.
Sidoo kale waxaa xirmay iskuulo yaryar oo dadka deegaanku hirgeliyeen oo wax lagu baran jiray, iyadoo ay sii dheer tahay deegaano badan oo iskuullada la dhisay balse aan weli la furin. Tuulooyinkaasi waxaa ka mid ah Faryar iyo Higlaale.
Hadda waxaan taaganahay iskuulka barandadiisii baan taaganahay. Waa sida tan, waxba laguma barto, wuu iska xayiran yahay. Dadka deegaanka ahina iskama dhiibi karo, iskamana bixin karo. Mujtamac fara badan iyo deegaan ballaaranna wuu ku yaalaa oo ummaddeeda waxbarashada baahi weyn u hayso. Haddii baa la kuron yahay, sidaas baa nahay. Marka waxaan codsanaynaa, nolosha asaasiga waxay ka mid tahay waxbarashada.
Iskuul be, bismillaahi raxmaan, war meesha waxaa degan 900 oo qoys.
Haye.
Waa hal qof oo iskuul dhigta aan lagu arag. Qof barasho ku jira, mid weyn iyo mid yar mid.
Haye.
Waa kaas.
Marka taas baahi weyn u qabtaan? Haye.
Iskuulka cawaan baaba ciyaalkii noqday.
Haye.
Waa kaas.
Maxaa qori karaan? Wax ma qaadi karaan?
See qori karaan?
Haye.
Habeenkii ay dhasheen iyo caawa inta ka dhexle ilaa aad waa garan kartaa Siyaad Barre bixis iyo markaa inta ka dhexle yaa waxbaray meeshay ku eedeysan yihiin.
Ma aha oo kaliya iskuulladu inay u xirmeen macalin la'aan, balse waxaa jirta saameynta abaarta oo sababtay qoysas badan inay carruurtooda ka saaraan iskuullada, taasi oo hakisay guud ahaanba waxbarashada.
Iskuulka niyahow, dadkiibaa markay abaaru dhacday qof walba wiilkiisii hadda waa la kala haajiray, saasuu u xiraya. Hadda dhib kaloo dowladda xaggeeda kama jiro oo kama xirna, laakiin waxa dadkii dhiga jiray aa kala haajiray, qof walba meeluu naf kula cararay, sidaasuu u xiran yahay.
Ardayda dhiga jirtay meeqay ahaayeen?
70 arday aa dhiga jirta, wax ka baran jirta, weliba meel fiican gaarto, sideed galaas qaar aa gaaray.
Iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, haddana waxaa muuqata in iskuullada tuulooyinka ee hadda shaqeeya ay wajahayaan caqabado keeni kara qaarkood in waxbarashadu hakad gasho. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.